Guddoomiyaha degmada iyo dhammaan madaxda kale ee shacabka ee halkan ku sugan ee nagu soo dhoweeyey magaalada Xudur, degmada Xudur, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gutada sagaalaad iyo jadiidka halkan hadda carbiska iyo tababarka ugu jira, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goor gaaban, hadalkeedna gaaban, safar dheer baan soo galnay, haddana aanu safar kale kusii jirno oo wakhtiguna aad u yaryahay, idinkuna qorax baad fadhidaan, dad badanina waa hadleen. Marka laba kelmadood baan odhanayaa. Marka koowaad, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan nimaadno oo qaybo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkii ummaddan ay u hayeen ka gudanaya, iyagoo gudanaya meelahaas sidaas u fogfog, waxoogaa dowladdii iyo caasimaddii iyo muxuu ahaa awoodihii ka soo fog, haddana dhabar adeyga intaa leeg muujiyey inaanu maanta soo gaadhno, soo aragno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waan uga mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed imaatinkiisa halkan iyo ka mid noqoshaha wefdigan saraakiisha kala duwan si ay ugu kurgalaan xaaladda halkan ka jirta. Qodobka labaad, halkan hadda waxa laydiin keenay oo aad tababarka u gelaysaan waxa weeye waa in aad ka sii sahay qaadataan. Sahay safar markaad gelaysa sahay baa la qaataa, soo maa? Waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad wax yar siisato. Adduunyada markaad joogto waad cibaadaysataa. Xaggeed u sahay qaadanaysaa? Aakhiro inaad maxaanay si aad janno u iibsato oo u shaqaysato dunida waad kusii cibaadaysanaysaa. Marka halkan sahay qaadashaad u joogtaan xeradan tababarka, maxaad u sahay qaadanaysaan? Waajibaadkiina si aad u gudataan beritoole, si aad cadowga guulaysataan, si aad naftiina u badbaadisaan, si aad xorriyadda madax bannaanida waddanka waajibka inaga saaran aynu ballan qaadnay haddaynu ciidan nahay, shaqadeennana ah, waajibaadkeennana ah, si aynu u gudanno. Marka koowaad waa in aynu nafteenna badbaadinaa. Waxaynu ku badbaadin lahayna halkan ayaad hadda ka qaadanaysaan. Cadowga inaynu ka guulaysanno, dalka cadowga ka ilaalino, aqoontii iyo kartidii iyo xirfaddii iyo asluubtii cadowga lagaga guulaysan lahaa iyadana halkan waa inaynu kasii sahay qaadano. Sidaa daraaddeed waxaan idinku gubaabinayaa saraakiisha madaxdaydin ah, mas-uuliyiinta kale, macallimiintiinna, idinka dhexdiinna inaad iska faa'iidaysataan, isku faa'iidaysaan, isla markaana wakhtiga aad haysataan aad ka faa'iidaysataan oo aad ka midho dhalisaan. Daqiiqadda ku dhaaftaa kuguma soo noqonayso. Halkan markaan soo istaagay hadda 3 minid ama 2 minid baa laga yaabaa inay dhacday. Saddexdaa minid noloshaada dib dambe kuguma soo noqonayso. Lacag kuma heli kartid, dahab kuma heli kartid, ma iibsan kartid. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay wakhtigu inuu kaaga dhaco wax u qalma oo faa'iide ah. Halkan maanta waxaad ugu jirtaan waa tababar, waa aqoon, waa xirfad. Intaas inaad wakhtigiina ku lumisaan si ay horseed ugu noqoto, ee aasaas ugu noqoto, gundhig ugu noqoto guushiinna beritoole. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si nabada ku dhammaysataan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad waajibaadkiina si karti iyo asluub iyo akhlaaq iyo wadaniyad leh aad u gudataan, insha Allahu tacaala, inaad guul ku soo biirisaan iyo xoog ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad guul u horseedaan ummaddiinna iyo inaad ka qayb qaadataan horumarka dalkiinna oo ay nabadgelyadu aasaasu tahay, taas oo inagu aynu mas-uul ka nahay nabadgelyada ilaalinteeda. Haddaanay nabadi jirin waxba ma jirayaan. Cibaada jiri mayso, ganacsi jiri maayo, waxbarasho jiri mayso, nolol jiri mayso. Nabadgelyada aasaas u ah, nabadgelyadiina innagaa mas-uul ka ah. Waxaan idinku ducaynayaa markaa kuwii waajibaadkaasi guta Ilaahayna u fududeeyo inaad maxaydaanay noqotaan oo Ilaahay idinka dhigo, idinkuna dadaalkeedii inaad la timaadaan. Intaasaan maxaydaanay idinkuna idinku baraarujinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha iyo macallimiinta gacanta ku hayay ciidankan baan u mahadnaqayaa, oo way ka muuqataa wixii la geliyey, way ka muuqataa. Inta tababarka idiin hadhayna insha Allahu tacaala, anigoo la kaashanaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca taliska tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto macallimiin iyo haddii ay noqoto muxuu ahaa manhaj.
Iyo casharada wixii la dhigi lahaa meeshan, wixii idinka dhiman, iyo haddii ay noqoto inaan maxay kormeero kale ku nimaadnaba, wixii aan lagu sii hagaajinayo idinka dhiman, waxaan kala sheekaysan doonaa taliyaha guutada, kusimaha taliyaha qaybta iyo xubinta tababarkii guutada, insha Allahu tacaala. Waanan soo dhammaystiri doonaa intii awooddeenna ah, haddii Ilaha idhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhaweynayaa.